Malaayiin qof oo reer Yuruba ayaa waxa ay dib ugu laabanayaan xayiraadihii lagu xakameynayay faafitaanka cudurka COVID-19, xilli halkaas ay ku dhufatay mawjadii saddexaad ee cudurkaasi. Qiyaastii 21 milyan oo qof oo Faransiis ah ayay haatan qasab tahay inay dhanka online-ka ku buubuuxiyaan foom laba bog ka kooban haddii ay doonayaan inay guryahooda isaga baxaan. Weliba waa inay calaamadeeyaan mid ka mid ah 15-ka arrimood ee ay dadku bannaanka ku aadi karaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyey oo haatan istuudiga ugula soo biiray Ciise Xaaji Cabdulciise. Bal inoo waran.
Cabdifataax, sidaad sheegtaba, inta badan dalalka Yurub ayaa waxay dib ugu laabteen xayiraadihii lagu xakameynayey faafitaanka cudurka COVID-19, sida dalalka Faransiiska, Poland, Talyaaniga, Jarmalka, iyadoo dalka Spain iyo sidoo kale Sweden iyo Finlandna ay haatan ka baaraandegayaan waxyaabaha ay kusoo rogi doonaan dadkooda, xilli mawjada saddexaad ee cudurkani safmarka ah uu halkaasi laga diiwaangeliya. Cabdifataax, 4ta toddobaad ee soo aadan qiyaastii 21 milyan oo qof Faransiis ayaa waxaa qasab ku ah inay caddeeyaan sababta ay doonayaan inay guryahooda uga soo baxaan iyo goobaha ay u socdaan. Dalka Poland haddii aan fiirino iyo Faransiiska ayaa waxaa lagu dhawaaqay xayiraad horleh oo lagu xakameynaya cudurka, xilli ay sare u kaceen kiisaska COVID-19. 16 deegaan oo ka tirsan Faransiiska oo ay ka mid tahay caasimadda Baaqi ayaa waxaa si weyn uu u saameeyey cudurkan soo labakacleeyey. Marka xalay iyo maanta waxaa la arkayay tareenada iyo wadooyinkaba boosteejada laga raaco gabaarida ee aadaya deegaanada miyiga ee dalkaasi Faransiiska in basaskii iyo tareenadii ay buuxsameen oo dadka qaarkoodna ay jahwareersanayin meel ay aadeen, ilan ma yaro in dal ama magaalo lagu soo rogo xayiraad iyadoona aadan garanaynin xilliga ugu dhow ay banaanka aad usoo bixi karto. Marka zaxmad ayaa ka jirto magaaladaasi, magaalooyinkaasi iyo dalalkaasi Yurub. Cabdi Fataax, waxaa kale oo loo ogolaaday in ay shaqeeyaan oo keliya dadka maaragtay howlaha gurmadka haya iyo sidoo kale dhakhaatiirta iyo wariyaasha iyo dadka noocaasi ayaa loo ogolaaday. Iskuuladana way furan yihiin ilaa haatan.
Waata marka, Ciisow, mawjadan cusub ee cudurkan COVID-19 ee Faransiiska haatan uu la daala dhacayo, ma sheegeen Faransiisku haddaba dadka ay diiwaangeliyeen ee xanuunkaasi uu ku dhacay intay leegyihiin iyo dhimashada intay maraysaba?
Tan iyo sanadkii hore bishii 11aad, Cabdi Fataax, waxaa la sheegaya in Faransiiska ay diiwaangelisay 4.2 milyan oo kiis oo infekshanada cusub ee laga soo sheegay qaaradda Yurub ee coronaviruska, waxaana ku dhimataa laleeyahay, Cabdifataaxow, 92,000 oo qof ayaa cudurkaasi ilaa haatan u magan oo hog ugu jirto. Dalka Poland 3 isbuuc ayuu soo rogay xayiraada oo maanta bilaabanayso, iyadoo dalkan, Cabdi Fataax, uu diiwaangeliyey in ka badan 1 milyan, 2 milyan oo kiis oo infekshanada cusub ah iyo 49,000 oo cusub oo dhimasho ah. Cabdifatax, marka xaaladda markay saas tahay, marka waa og tahay in dadku ay maaragtay iyo dowladahaba ay soo rogaan shuruucyo cusub oo maaragtay lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa iyo dadka cudurkani COVID-19.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdullaahi uu kaasi ahaa. Faahfaahinta warkaas ayuu inala socodsiinayay.